Shir jaraaday si wada jira maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ugu qabteen cuqaasha waxgaradka Togdheer ayaa taageeray go'aankii dib loogu dhigay diiwaangelintii madaniga ahayd ee ka socotay dalkani Somaliland. Waxaanay cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa isugu yimi deegaanka gobolka Togdheer beeraha degan oo ah bariga iyo waqooyiga Burco. Waxaanay isugu yimaadeen xaaladda emergency ee taagan ee ka dhacday Somaliland ka taagan ee abaaruhu kow ka yihiin iyo biyola'aanta oo gobollada Somaliland oo dhan saameeyey. Annagoo taageeraynaa go'aankii ka soo baxay, go'aankii ay wada qaateen ee ahaa in bilbuu loo dhigo diiwaangelinta Somaliland, waannu la qaadannay si toosa.
Kan waxaanu isugu nimi inaannu taageero muujinno oo madaxweynaha iyo xisbiga iyo golaha guurtida wixii ay gaadheen ee ay gooyeen macal baarlamanku inaannu annaguna ku taageersannahay oo ku raacsannahay oo bisha ay dub u dhigeen yaannu ku raacsannahay.
Waxaan taageeraynaa go'aanka dowladdu ay ku dhawaaqday. Waxaannu u sheegaynaa saddexda xusbi qaran, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga, aqoon-yahanka Somaliland, siyaasiyiinta dhammaantood, cid kasta oo Somalilandna, waxaannu u sheegaynaa inay dhaceen abaaro kulul ba'an gubanka, oogada, hawdka, bariga, galbeedka, meel kastaba ay ka dhaceen, taasoo u baahatay gurmad aynu mid iskaga nahay in aynu ka qabanno. Kuwa bisha kordhiyey ayaannu ku raacsannahay go'aanka ay soo jeediyeen.
Waxaan la qabaa intii odayadii hore yidhaahdeen oo ah inaanay ahayn maalin olole iyo maalin diiwaangelineed. Xoolihii dadka wax dhammaaday iyo wax qirinqiir ku jira bay isugu jiraan. Dhulkii wuxuu noqday wuu xagaafmay. Haddii aan Ilaahay xaggiisa wax ka keenin, doorasho iyo diiwaangelintoona jiri mayso.
Shirkan jaraa'idaan isugu nimi ee ah waqooyiga Burco iyo bariga Burco, waxaannu kaga hadlaynaa mowqifkii ay xukuumadda iyo golayaasha iyo xusbiyadu ay ka qaateen in diiwaangelinta doorashada dib loo dhigo. Intaa waxaan raacinaya, horta marka hore waanu taageersannahay mowqifka ay qaadatay xukuumadda iyo golayaashu, kaasaannu taageersannaanu leenahay muddada dib ha loo dhigo.
Amuurta maanta taallaa iyo waxa rag ka hadlaya laba la isbarbar socon kara ma aha. Ummad madhanaysa iyo diiwaangelin laba maanta wada tallaabo qaadi kara oo wada socon kara maaha. Waxaa weeye ninka maanta ku dagaalamaya diiwaangelintu ha socoto waa nimaan dadkan iyo dalkan midna danka lahayn, waa nimaan u damqanayn. Waxaannu leenahay waxaannu ku taageersannahay oo kula soconnaa iyadaa oo aanay ahayn siyaasad. Arrinta maanta meesha taallaa ma aha arrin siyaasadeed, waa masiir ummadeed, waa arrin qaran.
Yaan abaartaanu fuur yeelaynaa inaannu ka hawlgallo oo aanu haddii dadka kan laleeyahay ha galeen dawaabgale ha galeen, maanta meel loogu hagaagaba ma leh. Waa abaar baa haysa, mid foolxun baa haysa. Waxaannu leenahay oo aanu labadan reeree la sheegaya isku raacsan yihiin inaynu taageero komishirka iyo madaxweynaha.
Waxaanan doonayaa Somaliland inaan u sheego in Ilaahay baryadiisa lagu koobnaado, in la iska daayo cabatinka faraha badan leh ee aanay hay-aduhu waxba inaga tari karin. Ilaahay baa wax ina tari kara, roobkana Ilaahay baa inoo shubi jiray, inoona shubaya. Ha la iska daayo cabatinka faraha badan leh. Waana la dhiman jiray, waana la abaarsan jiray, waana laga doogi jiro, waa laga noolaan jiray.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.